Wasiiradana waxaan leeyahay, dee idinkaa daalaya, xilalkiina iska haysta oo meeshiina iskaga jira oo de si fiican u shaqeeya.
Ciidamadana hagaaji, haayadahana hagaaji.
Madaxweyne waxaan u sheegnay dadkiisa in wasiirada qaab ka mid ah inuu dib ugu noqdo.
Baa fulay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waddadan, maxaan idhaahaa, Balligubadle ayaa ka mid ah.
Waxaan leenahay ninkaa daacadda nagu soo dhiibi ictiraafka.
Dad shaqeeya oo arrimaha ka hawlgala oo dadkoodii dib ugu noqda ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in madaxweynuhu dadkan uu u igmaday talada inay dadkii deegaankii dib ugu noqdaan.
Wax isbedela wallaahi ma sheegi karo, laakiin ma jiro.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah shacabka ayaan weydiiyey maadaamay maanta ku beegnayd maalintii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro la wareegay xilka talada dalka, islamarkaasina uu kala wareegay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Haddaba siday u arkaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu ku qabtay 12 bilood gudahood ama 365 maalmood gudahood, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan u rajaynayaa mar walba khayr iyo caafimaad iyo cimri dheer. Sidoo kale madaxweynaha fariintan u dirayaa waxa weeye, adduunka waxaa ka socda dynamic, weliba gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaan leeyahay, waad aragtaa Imaaraadka Carabta, Qatar, Maraykanka, Jaynaha iyo Maraykanka oo yacni ku loolamaya inay Geeska Afrika mid kastaaba ku yeesho miisaan, oo weliba marka hore Jaynuhu badnaa, maantana uu Maraykan doonayo. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, adoo aad uga fiirsanaya oo aan ku degdegayn oo la kaashanaya dadka diblomasiga, international relationship diblomasiga bartay arrimaha dynamiga ee Geeska Afrika ka socda, madaxweyne la soco, kuna degdegin. Waana huba madaxweynuhu diblomaasi yahay, hawshaa Geeska Afrika ka socota isbeddelka dynamigana inuu insha Allah rajo weyn uu ka keenayo oo ictiraafku kow ka yahay insha Allah, haddii Allah ka dhigo.
Rabbilcaalamiin, inkastoo shaqaaqa yar iyo dee mucaarad ku yar kacay, kolley wax waa wadaa, ma garanaysaa? Dee bedinkada leeyahay madaxweynaha waxaanu ku bogaadinayaa hurdadan faraha badan le uu ku jiro inuu ka kaco, inuu ummaddan hagayo ha xasuusto. Yaa marba quuray unbaa ku soo degaysa mooyaane, sidiisa kale waa tob weeye. Farriin waxaan u dirayaa midan madaxweyne, waxaan hal mid baan kaa doonayaa. Marka midaan kaa doonayaa waxa weeye inaad dalka midayso, aan la dareemin inay dhallinyarta iyo gobolladan dee mucaaradaya, ma garanaysaa, qabyaaladda ka sheekaynaya, waxaas inuu cidhib tiro si dalku dee ictiraaf inoo soo socdo. Ictiraafkiina inuu adigu aad soo sitaa baan u malaynayaa saan u arko. Marka waxa weeye si aan waxaagii lagaaga shaqaaqayn, lib weyn saa dalka ugu yeelato madaxweyne, waxa weeye muxuu ahaye shaqaaqada ka horta.
Wallaahi waxyaabo badan baa isbedelay dee. Madaxweynaha iminka xilka haya, madaxweyne Cire, dee sanadkiisa uu buuxsamay. Waa kaa madaxweyne.
Maxaa soo kordhay? Maxaa
Waxyaabo badan baa soo kordhay dee, dalka isbedel weyn baa soo kordhay. Wadiga arkaya dee bilicdii iyo quruxdaba. Waan u codeeyey, Muusena waan ugu riday. Dee waa kaa madaxweynihii joogan baa kule dalka. Madaxweyne kastana waa madaxweyneheeni, mucaarad miyi. Insha Allah guul baan u rajaynaya madaxweyne kastoo Somaliland ah insha Allah. Taasi ku qoran tahay waad ka garanaysaa adigu.
Wallaahi meel fiican baynu maraynaa, saadaasha aqoonsiguna ma xuma. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in layna aqoonsado. Waxaan idhaahaaye madaxweynuhuna wax ballanqaadadii uu sameeyey xilligii uu doorashada doonayey wax badan baa fulay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waddadan, maxaan idhaahaa, Balligubadle ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida leydhkii Berbera oo aad looga cabanayey oo isagana qiimo dhimis lagu sameeyey, waddooyin badan oo kaloo la sameeyey. Adigu mashaariicdii ma soo koobi kara, waa fara badan tahay. Marka waxaan leenahay dee halkaa ka sii wad baan leenahay. Dadkan waxaan leenahay war nabadgelyada ilaashada, nabadgelyadu waa qaali.
Waayahay, halkan maxaad beesha caalamka farriin uga diraysaa?
Beesha caalamka waxaan farriin u dirayaa, warniyahow, dhowr iyo 30 sannadood baan waxaanu sugaynay, 36 sano ama 35 sano ayaa waxaanu sugaynaa aqoonsi. Shuruudihiina waannu buuxinay. War waxaannu leenahay warna aqoonsada, dal madax bannaan baanu nahay, xorriyaddiisii la soo noqday xilligii 60-kii.
Maxaan idhahay 91-kii la soo noqday xornimadiisii ayaanu nahay. Marka waxaanu leenahay waarna aqoonsada kuwa doonaya Somaliland inaan la aqoonsana kolba meel dab ka shidina. Waxaanu leenahay war kuwana soo eegayo xaggaa eega baanu leenahay.
Inuu inoo yimaado wax yar bay naga harsan, 2 daqiiqa naga harsan. Markaas waxaan leeyahay madaxweynaha ictiraafka noo soo dhaweey baan leeyahay.
Waayahay, halkaa haddaan ictiraaf ku noqdo, in badan baa lagu maaweelinayay reer Somaliland ictiraafka ayaa soo socday, laba mariyo wax buu jiraa. Ma la odhan karaa madaxweynaha madaxweynihii kaga dhaweyn lahaa?
Haa, waa la odhan karaa, sababtoo ah imika dadku waxay leeyihiin, imika dadku inta badan waxay ku dacaadeynayaan madaxweynahana safar unbuu ku jiraa, safarkaa inta badan ku jiro maalin kasta baxayaana waa dee ictiraafkii unbuu raadinaya. Laga yaaba madaxweynayaashii hore mid kastaaba dantiisu u tegi jiray dalalka kale, laakiin anugu indhaha ku arko madaxweynahan wuxuu u socdaa ictiraafku u socdaa, saan u arko.
Marka arrimaha dibadda oo kale ma la odhan karaa uu ku wanaagsanaa, wanaagiisiiba ayaa inuu ama khibradiisiiba inay wax noo dhasho dhici karto, soo ma?
Haa, way dhici kartaa. Wanaagiisu waxyaabo badan buu inoo soo kordhinaya, anugu saan u arko indhaha ku arko madaxweynaha.
Waxaan leenahay waay waxa beesha caalamka maxaad halkan fariin uga dirtay?
Ya.
Beesha caalamka.
Beesha caalamka da waxaan leenahay ninkaa daacaddaa nagu soo dhiibi ictiraafka.
Waayahay, maxaad halkan fariin shacabka ugu diraysaad leedahay iyo dowladdaba ku dadaala?
Dee anu shacabkii dowladda waxaan leeyahay madaxweynihiin ictiraafku inoo soo wadaaye, inagu bal inoo baa inaynu garab istaagno madaxweyne, inaynu dee nidhaano, inaynu dacayno. Dee horta kole caygu u saaran yahay xilkoo nin xil qabtay ma aad yaraa baa layidhi. Markaas waxaan leeyahay shacabkana waxaan leeyahay madaxweynihiina taageer, idinka afartiina ku soo saaray, dee imkana afkiina ku
Barakaatu. Madaxweynaha horta waa soo dhaweynaynaa. Intaa uu xilka qabtayna waa ku mahadsan yahay. Waxyaabo badan buu qabtay, kii horena wuu qabtay, kana wuu qabtay. Dee waxaan leeyahay xilka Ilaahay ku ilaali.
U buuxsamay wallaahi waxba ma arkaanu, madaxweynihii horunbaa hagaajinayay. Ya wax isbedela wallaahi ma sheegi karo ee laakiin ma jiro. Madaxweyne wuxuu qabtay aanan garan.
Horta madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynuhuna waa madaxweyne wanaagsan, si fiican buu u shaqaynayaa. Halkan baan ka salaamaya madaxweynahayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, si fiican baad shaqada u wadataa, anaguna aan ku garab taagannahay, cidinaya ka soo horjeedsan madaxweynaha.
Waayahay, maxaa iminka matalo kale waxay ku baahanta waqtigii isku shaandhaynta wasiirada la sameeyey, wasiirkii waa faafinta waa kiisa casilay isagu. Maxaad halkan aad fariin uga diraysaa wasiirada kale? Maxaad qorshe xagga aqoonsiga aad ka odhan lahayd?
Horta aqoonsiguu imanayaa. Wasiiradana waxaan leeyahay dee idinkaa daalaya, xilalkiina iska haysta oo meeshiina iskaga jira oo de si fiican u shaqeeya. Waxaanad la yaacsan anuu garan mayno. Marka waxaan leeyahay si fiican baad hawshiina u wadataan, madaxweyne wanaagsan baa tahay, madaxweynaheenii horena madaxweyne wanaagsan buu ahaa, si fiican baad markaa.
Dhammaan horta shacabka Somaliland waan salaamaya. Koley madaxweynaha sanad baa buuxsamay. Waxaan anugu dadka u codeeyay madaxweynaha soo dhaweeyey, maxaa tolay rajada shacabka ahaa, laakiin dhawaa koley dhali badan way jirtaa. Madaxweynaha waxaan u sheegnay dadkiisa in wasiirada qaab ka mid ah inuu dib ugu noqdo waxay shacabku ka tabadayaan. Intaan waa rajada inuu madaxweynuhu maxaa tolay uu samayn doono markaan dhawaan.
Dadku way sheegsheegayaan, Soomaalida oo dhammisay sheegsheegayana ictiraafkii waaba in helo waaba loo dhowi. Adeerayaal, 5 bilood 5 sannadood buu ninkani haynayaa, maalin ku darsan maayo. Waa raynoo hagaajiyee, calqaladda ha laga daayo. Anigu sidaasaan ku gunaanadaya, nabadgelyo.
Si gaara maxaad halkan fariin uga dir lahaa isagoo sanad u buuxa, shantii sano oo 4 sano ay yihiin? Maxaa 4ta sano sideeba qorshe sanad baa u buuxa waqtigii uu xilka la wareegay? Maxaad 4ta sano fariin halkan uga diri lahayd?
Horta waxa weeyaan, horta qabyaalad la'aan ku wad, naxli la'aanna ku wad, sidii raggii hore ay yeelayeenna ka duwanow. Dee waxay ila tahay inaad wax ka duwi, ciidamadana hagaaji, hay'adahana hagaaji.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, bartamaha magaalada Hargeysa.